2019-kii in ka badan 80% waxaa wax lagu kala iibsanayay lacagta dollarka Maraykanka. Mana jirto dowlad kale oo lacagteedu sida ay awood u leedahay. Dhammaan dal walboo raba inuu wax dhoofiyo ama la soo dego waa inuu lacagta isticmaalaa. Tusaale, shidaalka, dahabka iyo kafeega dal walboo soo saara, haddiiba uu doonayo inuu adduunka ka iibiyo, waxa uu ku gadaa lacagta doolarka ah. Dalalka kula tartamaya ka talinta adduunkana Maraykanka waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay arrintaa uga maarmi lahaayeen una samaysan lahaayeen lacago awood leh oo ay iyagu ku ganacsadaan. Lacagta doolarka ayaa awoodeedu waxay soo bilaabatay sanadkii 1944-kii, xilligaasoo dowladda Maraykanku dhaqaalaheedu ahaa kan ugu adag. Dalal ka kooban 44 dal ayaa go'aansaday inay lacagtooda ku xidhaan lacagta doolarka. Lacagta doolarka ayaa xilligaa ku xirnayd dahabka. Wixii xilligaa ka dambeeyena dalalka adduunka oo dhammi waxay bilaabeen inay lacagtaa ku ganacsadaan. 1973-kii dowladda Maraykanka lacagteedii waxay ka jartay inay ku xirnaato dahabkii awal qiimaha u yeelayey. Balse iyadoo ay sidaas tahay, haddana dadyowga adduunku weli waxay ku ganacsadaan lacagta doolarka oo aan haatan wax qiimo a lahayn. Taasuna waxay caragelisay dalal badan oo adduunka kula tartamaya Maraykanka ka talinta adduunka. Tusaale, shirkaddan Kanada laga leeyahay ay samaysay qoryaha guryaha lagu dhiso iyo shirkaddan kale Faransiiska ku taalla ee guryaha iyadu dhista, haddiiba ay doonayeen inay wax kala gataan, waa kuwo ku khasban inay dowladda Maraykanka sii maraan. Lacagta keliya wax ku kala iibsadaanna waa lacagta doolarka Maraykanka, taas oo ku khasban inay dalka Maraykanka soo marto, dowladda Maraykankuna ay aragto. Waana sababta bangiyada waaweyn ee adduunku ay baraanjiyo ugu leeyihiin dalka Maraykanka. Halkaas ayay lacagteeda kala socotaa. Waana tan keliya awoodda dowladda Maraykanka u siisay inay dalalka adduunka cunaqabatayna kusoo rogto. Tusaale, adigoo Afrika jooga, haddii aad istiraahdo dalka Ruushka wax ka iibi waqti xaadirkan, dowladda Maraykanku waa mid is-hortaagaysa, maadaama lacagta wax lagu kala gadanaya ay tahay dollar, waa inay sii martaa dalka Maraykanka. Dalka Maraykankana waqti xaadirkan waxa uu saaray Ruushka cunaqabatayn, sidaasoo kale waxa uu cunaqabatayno kala duwan saaray dalalka Waqooyiga Kuuriya, Iiraan iyo dalal kaloo badan. Haddana waxa uu cunaqabatayna saaraa dalkii uu doonaya, maadaama lacagta adduunka isagu uu maamulo, lacagtiisa lagu ganacsado. Balse muddooyinkii dambe waxaa jira dowlado ku mashquulsan in ay doorka Maraykanka ka saaraan, maadaama lacagtiisu aanay ahayn mid dahab ku fadhida hadda. Dalka Iiraan ayaa 2018-ka wadahadalkeeda dowladda Maraykanku ka baxday. Midowda Yurubna waxay bilaabeen qaab cusub oo ay dowladda wax uga iibin karaan. Dowladda Maraykanku arrintaa way ka carootay, laakiin waxba kama qaban karto. Sidoo kale dalka Hindiya ayaa isagu hore u lahaa qaab uu dowladda Iiraan kula ganacsado. Shirkadaha waaweyn ee Iiraan cunaqabateyntu saaran tahayna waa kuwo si toosa wax uga iibsada Hindiya. Haatanna dowladda Ruushku waxay bilowday qaab sidaasoo kale ay dalalka adduunka wax uga iibsanayso. Waxaadna moodaa in loo soo jeestay hadda in suuqa laga saaro lacagta doolarka ah, inkastoo la saadaalinayo inay sii jiri doonto. Balse lacagta doolarka ayaan ahayn mid tabar leh waqti xaadirkan. Xilligii hore lacagta doolarku waxay ku xirnaan jirtay dahabka, taasuna waatan ka dhigtay in dowladaha adduunka oo dhamme ay ku kalsoonaadaan lacagtaas, maadaama ay tahay lacag dahab ka dambeeyo. 1973-kiina madaxweyne Richard Nixonkii Maraykanku waxaa go'aan ku gaaray inuu lacagta iyo dahabka kala reebo. Wixii xilligaa ka dambeeyena lacagta Maraykanku waxay la mid tahay lacagaha fiat currency-ga la yidhaahdo, internetada wax lagaga iibsado. Balse dadka adduunka ayaa waxay yihiin weli kuwo lacagtaa daba jooga. Haddii aad daawada in badan maqli jirtay dowladda Maraykanka ayaa dal cunaqabatayn saartana, sababta keliya ee dowladda Maraykanku dal cunaqabatayn u saari karto waa lacagteedaasoo wax lagaga iibsado dalkaas. Mana jirto dowladda waqti xaadirkan si buuxda uga maarantay lacagta inay wax ku iibsato. Waxaase jira dadaal ay wadaan dowladaha adduunka waqti xaadirkan oo ay arrintaa iskaga xoreynayaan. Haatanna waqti xaadirkan dowladda Maraykanka arrintaas waa mid welwel ku haysa, inkastoo aanan waxba ka qaban karin. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa iyadu si wanaagsan uga fekertay xilligii ay lacagteeda ku xiraysay dahabka, taasuna waxay noqotay guul u soo hoyatay kadib markii dhaqaalaha Yurub uu baaba'ay gebi ahaantiisba dagaalweynihii labaad ee adduunkana. Dowladaha Yurub waxay uga baahdeen deymo Maraykanka si ay dib ugu dhistaan qaaradooda. Dowladihii Yurub haddiiba ay noqdeen kuwo lacag la'aanana, adduunka intiisa badan waxa uu noqday mid lacag la'aana, maadaama dowladaha Yurubiyaanka ay ahaayeen kuwii iyagu adduunka intiisa badan gumaysanayay. Waxayna xilligaa dowladda Maraykanku ballan qaaday inay dalalka Yurub lacag amaahin doonto si ay dalkooda dib ugu dhistaan. Waxayna xilligaa samaysay qorshihii la odhan jiray Marshall Plan.
Oo ahaa qorshe dowladda Maraykanku ay qaab amaaha qaaradda Yurub dib ugu dhisayso. Haddaba dowladahaasoo dhammi waxay ahaayeen kuwo u hoggaansamay dowladda Maraykanka iyo lacagteeda. Mar walbay ganacsanayaanna waxay ku kalsoonaan jireen lacagta doolarka ah. Ilaa iyo hadda dhaqaalayahanada Maraykanka waxay isku hayaan labadaa qaab kan wanaagsan: xilligii hore ay lacagtoodu ku xirnayd dahabka iyo wixii ka dambeeyey 73-kii oo dahabka laga reebay. Xilliga ay lacagta dowladda Maraykanku dahabka ku xirnayd waxay ku wanaagsanayd gebi ahaanba lacagtu markay dahab ku xidhan tahay waxaan dhici karin sicir barar. Qiimaha lacagtooduna waxa uu ahaa mid xilli walba adag maadaama dahab ka dambeeyo. Balse waxaa jirta dahabkaasu inuu dowladda Maraykanka u diidi jiray go'aamo ay doonayeen inay qaataan lacagtoodana ku maamulaan. Waxaana dowladdii dhammayd oo dalka Maraykanka ka awood badnaa dahabkii lacagtooda u talinayay. Dowladda Maraykankuna waxaa miiska loo soo dhigay laba go'aan oo ah inay ka fikirto lacagteeda oo adkaata, dahabkaasna ay lacagtooda kusii xirnaato, iyo inay lacagtooda si casriya adduunka oo dhan ugu gumaystaan, qaab dowladeedna ay lacagtooda ku maamulaan. Waxaana dowladda Maraykanku qaadatay 73-kii go'aanka dambe oo ah in dowladoodu ay lacagta u talin karto. Sida keliya dowladdu lacagta ugu talin kartaana waxay ahayd in lacagta iyo dahabka la kala reebo. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu mid xilligay doonto lacagteeda daabici karta waqti xaadirkan, maadaama aanay wax dahaba ku xirnayn. Dhibaatada ay leedahay dowladdu inay lacagta u taliso haatan Maraykanka haysataana waa tan la xidhiirta amahaha iyo sicir bararka joogtada ah. Waxaynu haatan sanad walba maqalnaa sicir barar ba'an inuu ka jiro dalka Maraykanka. Taana waxaa keenaya lacagta ayaa waxa u talisa dowladda. Madaxweynuhuna waa mid amri karaa xilliguu doono in lacag cusub bangiga dhexe soo saaro. Siyaabaha ay ku wanaagsan tahay in lacagta dowladda u talisaana waxaa ka mid ah: dowladdu lacagta markay u taliso waxay badbaadin kartaa shirkadaheedu markay khasaaraan, sidii dhacday 2008-dii xilligii madaxweyne Barack Obama uu lacagta dowladda u fasaxay shirkadihii Maraykanka ee musallafay. Marka ay dowladdu lacagta u taliso waxay awood u leedahay inay qaadato ribo badan markay lacag soo saarayso, bangiyada waaweyn oo adduunka oo dhanna ay ku amarto inay dalka Maraykanka xafiisya ka furtaan, lacagtaasuna ay noqoto mid mar kasta Maraykanka soo dhex marta, xilligay doonaanna ay qabsan karaan. Waana tan aynu ku aragnay dowlado badan oo adduunka ka dacwoonaya lacaga ay lahaayeen in dowladda Maraykanku xanibtay. Waxaana jira dowlado dhan oo adduunka hadda aanba ku jirin, juquraafigana ka masaxmay, xilligii ay baaba'ayeenna lacagahoodoo dhammina dalka Maraykanka ay ku xanibnaayeen. Markii ay dowladahaasu khariidhadda ka baxeenna lacagtaas waxay noqotay mid xalaal u noqotay Maraykanka. Waxaynu ognahay xiliyadan dambe dowladihii adduunka baaba inay ka mid ahaayeen dalalkii la kala oran jiray Yugoslafiya, Jekoslovakiya, Midowgii Sofiyeti, Waqooyigii Yeman iyo dalal badan oo kale. Dhammaan lacagahoodii oo dhammina waa kuwo Maraykanku iska qaatay. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa waxay saari kartaa dalalka adduunka ay u baahan tahay cunaqabatayn xilliga ay rabto, taasoo ay ugu dambaynta kula wareegi karto lacagteeda Maraykanka taalla, amaba ay dowladda gorgortan intay la gasho lacaga baada kaga qaadato. Balse haatan adduunku wuxuu ku baraarugay, maadaama aan lacagtii Maraykanka dahaba ka dambayn, aanana meel laba ku tiirsanayn, inay noqoto lacagta bitcoinka oo kale la yidhaahdo. Dal walibana hadda dowladda uu rabo inuu la ganacsado si tooso lacagtooda iyo lacagtiisa ugula ganacsanayo. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.